Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu dhammaan asxaabta walaalaha ku xiran channelka, soo dhawaada mar kale, kusoo dhawaada muuqaal kale. Walaalkiin saaxiibkan Cismaan Hosow, channelka Hosow Pro. Mar kale waxaan idin leeyahay kumahadsantiisa mar walba aad ula socotaa muuqaalada channelka aan kasoo dayno, sida ula garanaysaan, u share garanaysaan, taageeradiina, jacaylkiina, farxadiina waxa waa runtii aad aad ugu mahadsantihiin. Qofka cusub channelka ee maanta nagu soo biiray, subscribe taabtay, waxaan ku leenahay soo dhowow dhammaantiin, soo wada dhawaada, aad iyo aad ugu mahadsantihiin. Okay, muuqaalkan sidaa ciwaan kasoo aragteen waxaan rabaa markaasi inaan idinkula wadaago ama aan ka sheekeysano wax runtii markaasi aan muhiimad u arkay in aan maaragta dee aan idin sheego ama aad wax ka ogaataan, taas oo ah yacni maaragta dee isbedel noogu soo socdo hadduu Alla yidhaahdo. Waxaan u kala qaadi doonaa markaas saddex qaybood. Midda ugu muhiimsan oo maanta muuqaalkan iga dhigtay inaan sameeyo ayaan u dibdhigi doonaa. Tan ugu horeyso horta waxaan rabaa inaan maaragta dee waxyar update aan idinka siiyo channelkii labaad een rabnay markaasi inaan sameyno. Sidaad ogeedeen, channelka waxaan u sameynay maaragtay video gaar ah, kadibna qaybta commentiga markaasi in qof walba magac uu jeclaan lahaa in channelka loo soo bixiyo oo uu kusoo qoro, kadibna qofkii maaragtay dee commentigiisa loogu like badnaado oo shuruudaha aan soo sheegnan markaasi kasoo baxo in magacaasi markaasi aan qaadan doono ama yacni shortlistiyada markaasi aan ku dari doono. Marka muuqaalkaasi adiga in kor u dhaafayso 1300 oo qof ayaa ka comment garaysay, oo qof waliba markaasi magaca uu isaga jeclaysan lahaa uu soo bixinayo. Waxaa runtii magacyo kala duwan, qaarkood isku eg, yacni qof walba iyo wixii la qurux badnaado ayuu soo raacay. Waxaana aad iyo aad ugu mahadsantihiin in dhammaan dadka inta aad iyo aad ku badan, 95% in ka badan markaasi shuruudihii aan u dejin markaasi aysan dhaafin. Runtii aad iyo aad aan ugu mahadsantihiin fahamkiina iyo sida yacni maaragtay dee aad u ixtiraamteen inta shuruud ahaan markaasi aan kasoo dhigay. Haddaba sidaas ay tahay, magaca loogu jaceylka badnaa ama likeska ugu badan la saaray waxa uu ahaa markaasi magaca uu soo bixiyey walaal channelkiisa ay ku qoran tahay Hakimi Channel. Wuxuu yidhi Hosow 24 maaragtay markaasi channelka loo bixiyo. Dad badan ayaan markaa soo saaray commentigaas like. Haddaba sidaasay tahay, anigana maadaama dee aan ku jiro maaragtay dee dadka oo wax dhinac ka jeclaysanayo ama dooranayo, ayaa sidoo kale magac waxaan ka helay uu soo qoray walaal. Magaciisa runtii commentiyada ayuu iga dhex baxsaday, waan heli kari waayey, balse islamarkaasina ma aanan ka qaadin maaragtay screenshot ma ka qaadin, sababtoo ah waxaan islahaa sida aniga aan u jeclaystay inay dad kale ay u jeclaysan doonaan oo maaragtay likes la saari doono haddii uu soo bato likeskiisa, saasaad ku arki doonto ayaan islahaa. Balse waxaan u malaynayaa dadkana sidaas oo kale inuu uga baxsaday. Qofkii commentiyada videogaas haddii ka dhex raadsho, waxaa laga yaabaa markaasi inuu ka heli karo. Marka magacana wuxuu ahaa markaa Hosow Plus. Marka Hosow Plus magacaasi waxaan ku jeclaystay waxaa waaye horta inuu soo kooban yahay, shuruudihii inuu buuxiyey, iyo midda kalena markaasi midka Hosow 24 in 24 hours, yani saacadaha maalinta oo dhan, yani wax soo baxay oo kale ka dhigmayo macni, yani micna ahaan inuu maaragtay dee waxaan dareemay ama aan aniga ahaan aan u jeclaystay in midkani Hosow Plus uu ka fiican yahay oo maaragtay dee uuna yahay yani channel markaasi furan oo wixii kale oo barnaamijyadaas aan ugu talagalnay iyo wax kala bixitaa markaasi lagu sameyn karo ama la keeni karo. Marka Hosow React, Hosow Show, Hosow Event, yani waxaa jira markaasi magacyo badan oo lasoo qorayo. Marka Hosow Plustaas ayaa runtii aniga ahaan ka helay. Marka haddana si aanan keligay u qaadanin ayaa waxaan sameeyey kolley sidaad ogtihiinba in qaybta communityga markaasi aan soo gelsho magacaas kan aniga aan ka helay iyo magaca oo like-ta badnaa, si oo maaragtay markaasi loogu codeeyo. Qorshaheygana markaasi waxa uu ahaa midka loo bato in aan qaato, haddii uu noqdo 24ka, Hosow 24ka, in maaragtay markaasi kaas aan qaato, dee midka aniga aan jeclaystay aan ka tago, sababtoo ah dee qorshaha markii horeba waxa uu ahaa sida idinka aad u rabtaan in maaragtay markaasi aan u qaadano, sababtoo ah magacii Hosow Pluska markii aniga aan waayay ayaa waxaan qiyaastay in dad badan kalena sidoo kale ay waayeen. Sidaas ayaan maaragtay meesha kusoo dhigay qaybta community-ga. Waxaa vote gareeyey in ka badan 10,000 oo qof. Meesha way ku qoran tahay, waad arki kartaa. Kadibna si xawli leh oo tiro badan maaragtay markaasi waxaa guuleystay magaca Hosow Plus, in ku dhow ama kor u dhaafaysaan u malaynaya 80%. Sidoo kale meeshan ayaa waxaan rabaa inaan uga sheego dad oo waxaa jiro channelka ku xiran sidoo kale, balse channelkaas cusub iyo arrimihiisii iyo markaan ka hadlayna aanan la socon, oo xitaa qoraalkana aanan aqrinin, oo u maleeyay channelka magaciisa inaan bedelayno oo midkan Hosow Pro ah. Marka kaas ma bedelayno oo waxaan ka hadlayna markaasi channel kale. Hor saas u ogaada. Taas waa taas. Channelkaasi cusub insha Allah waa sameyn doonaa, maaragtay dee magacaas Hosow Plus ayaana qaadan doonaa. Dhammaantiinana aad iyo aad iyo aad ayaadna u mahadsantihiin sida dee shuruud ahaan, jacayl ahaan, commenti ahaan Qaab raacid ahaan intaba sida aad maaragtay markaasi sidii aan rabay ama aan jeclaysanayay aan idinka filayo inka badan markaasi aad u raacdeen, yani qorshaha sida uu ahaa. Taas waa mid. Midda kalena, hadduu Alla yidhaahdo, bishani waxa inagu soo food leh oo adiga dee 30 maalmood in ka yar markaasi ay ka dhiman tahay bisha barakeysan ee Ramadaan, hadduu Alla idmana. Sidaad ogtihiin baad yani sanadkii horena aad la socoteen, barnaamijyada aan sameyno intooda badan ama qaar waan hakinaa bisha barakeysan ee Ramadaan darteeda. Marka waxaana ogtihiin ama qaarkiin ay la socdaan oo maaragtay dee sanadkii hore aan wada joognay in barnaamijkeenii ahaa Garo Shaqsigan, hadduu Alla yidhaahdo, sanadkan sidoo kale aan soo celin doono. Sidoo kalena xitaa barnaamij kale hadda kama hor dhacayo, asna sidoo kale xiiso badnaan doono oo asna madadaalo ahaan doono markaasi inaan kusoo kordhin doono, oo labada barnaamij markaasi ulajeedadoodu ay tahay in yacni madadaal ahaantaas aan u sameyno, kadibna yacni wixii maaragtay markaasi barnaamijkaas dhexdiisa aan ku dhex aruurin karna ama aan ku sameyn karnana markaasi in walaalo markaasi u baahan aan ku sadaqayno, hadduu Alla idmo. Marka barnaamijkaasi kale magaciisa iyo siduu yahayna muuqaal gooni ayaanu sameyn doonaa marka uu soo dhawaado xilligii lasoo gudbin lahaa. Okay, marka hadda waxaan usoo degayaa midii ugu muhiimsaneyd ee aan dib dhigtay. Ayadana sidoo kale waqti yar gudihiisa waad ogaan doontaan, balse waxaan rabaa oo aan ka shaqeynayaa aniga iyo team kaleba maaragtay project ama mashruuc runtii aada u weyn oo aan maaragtay markaasi rabo oona rajeynaya markaasi inuu anfici doono, ay ka faa'iideysan doonaan oo ay ku farxi doonaan dad badan. Marka mashruucaasi ayaa markaasi sameyntiisa ama hirgelintiisa waxay u baahan tahay waqti badan. Marka waqtiyo badan way jiraysaa oo yacni waxyaabahan kale aad dhex sameynaysid oo kale aad ku dhex wadaysid, laakiin wixii markii aad si toosa aad rabto inaad dee banaanka usoo dhigto oo yacni welibana deadline aad samaysato oo aad rabtid xilligaas inaadan dhaafin, runtii waxa waaye waqti oo full ah inaad siisaa. Marka taas darteeda ayaa maaragtay waxay keeni doontaa in yacni isbuucyada soo socdo maaragtay YouTube muuqaaladiisa sidii hore aynan ku ahaan ama aan ka hakano ama yacni aan ku yaraano. Marka sidaan ognahay, qofka marka looga bartay in channelkiisa maalin walba uu muuqaal soo gelsho ama ugu yaraan isbuucii 5 maalin uu muuqaal soo gelsho, yani waxa waaye waxaa jiro dad oo dee maaragtay dee maalin walba channelkaaga imaanayo oo muuqaalkaa filayo. Marka anigoo sameyn karay oona ii fiicneed faa'iid ahaan channelka inta lasoo booqan ahaan marka loo fiirsho, anigoo waxba aan idiin sheegin oo aan iska baxo, iska maqnaado, oo dee dadkana maaragtay markaasi channelka ay saas kusoo booqanayan ayagoo filanayo mise raadinayo in muuqaal cusub lasoo dhigay, ayaa haddana waxaan doorbiday in aan idinla wadaago haddii aniga aan maqanahay, inaan mashquulsanahay, weliba aan wax ku mashquulsanahay iyo weliba goorta aan soo laaban doono. Insha Allah kama yaraan doono ama kama maqnaan doono YouTube in ka badan waqti yar. Marka waqtigaasi ayaana rabaa markaasi in howlaha aan sameynaya markaasi xoogga aan ku saaro, hadduu Alla yiraahdo. Idinkana waad ogaan doontaan hadduu Alla idmo. Waxaan rajeynaya inaad ku farxi doontaan. Sidoo kale waxaan rabaana dee inaad igu soo duceysaan in wax weliba sida aan u malaynayno iyo weliba si kasii sahlan uu Ilaahay nooga dhigo. Dhammaantiin waa mahadsantiin inta muuqaalkan aad daawatan. Insha Allah inta muuqaal kale aan kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa nabad ahada.